Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Wadani, Wadani ka guushu raacday waa dhiga.
Dabaysha isbeddeldoon ee xisbiga Wadani xilligan la damacsan yahay shacbiga Somaliland waxayd mid si weyn habeenkii xalay taageeradeeda looga dareemay qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowle Hargeysa ka dhex guusha, kadib markii boqolaal iyo boqolaal dadweynahay ay isugu soo baxeen xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale jidadka, iyaguna si weyn u taageersan xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxiinta xilligan doorashada uu diyaariyey. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa saacado badan xaafadaha qaarkood hakad galay, iyadoona markii dambe ciidamada ammaanku ay kala dareeriyeen iyagoo fulinaya awaamirtii komishanka doorashooyinka. Shacbigu keliya kuma hakan hurdada, waxaana mar kale iyagoo jibaysan saaka heertii iska xaadiriyeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee faras magaala Hargeysa oo ahayd halkii loo balansanaa in shacbigu mar kale taageeradooda xisbiga Wadani ay ku muujiyaan, iyagoo mas-uuliyiinta xisbigu ka duulaya ka baaqashada xisbiyada kale dhigooda doorashada kula loolamaya ay ka baaqday maalintoodii labaad ee ololaha aynu kasoo gudubnay. Shacbi tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan, islamarkaana kooxa kooxa u socda oo si weyn jiibta iyo jaanta iskula helay dhawaaqa taageerada xisbiga Wadani iyo musharaxiintiisa, gaadiidkooda qaarkoodna ay saarayiin sameecadaha codbaahiyaha oo ay ka baxayaan dhawaaqa heesta caanka xisbiga Wadani ku yahay ee waqalka da'aya, ayaa lagu arkeeyey qaybo badan oo jidadka Hargeysa ka mid ah. Oo si weyn u maraya fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ahayd halka lagu balansanaa in shacbiga lagula hadlo, ayaa waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey oo ay ku dhiirigelinayeen taageerayaasha xisbiga Wadani mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Xilli, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid ah mudanayaasha si weyn saameyn ugula aqalka baarlamaanka, Amna Kiin Master oo ka mid ah haweenweynaha si weyn u taabacsan xisbiga Wadani, guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh Somaliland, siyaasiga Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale xogeyaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Baasha Axmed Yuusuf.
Siiraay Axmed Siilaanyo, madaxweynaha iminka joogaa, isaguba mar buu dhacay. Waad u tababaranaysaan walaal baan leeyahay, dhibaato ma jirto. Dareenka dadkana mid la hor joogsan karo maaha, mid la caburin karo maaha. Siyaad Barre ka diideen. Waa dad gobonnimada iyo jecel inay codkooda muujiyaan oo aan marnaba la caburin karin.
Waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato loogu geystay waa federal, tii baa maantana la wadaa, waa raggii waday. Waxaannu leenahay walaal, maanta shaqayn mayso. Burcaad maanta taa ka tidhi 94-kii baad Hargeysa ka samaysay, dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa.
Kursi beenaad ku fuulaysaa Muuse uma jiro, waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay. Annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa oo ku odhan mayno cid kale uu shaqeeyaa, kuuma quudhno, waannu kaala xishoonaynaa.
Wax waddanka u naxa, wax sixirbararka inaga jabiya, Ilaahay ha inooga dhiga miduu yahayba horta. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga rogaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Rugtuu dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii degarsatana adiyo doqonnimada.
Maanta hadilmeye Somaliland loo muujiyo inay tahay ta maanta degan ee wax qaban karta, ee inuu maanta yidhaahdo Xamar baa Hargeysa wax u soo sheegaysa, waxa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Isaga hadilmiye muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo deminimadaas waan ku ogaaya. Waxaan islahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona.
Mushaharooyinkan iminka la leeyahay sii la kordhiyo horta sixir bararkan waan ka qabanaynaa, mushaharooyinkana si guddoomiyuhu sheegay xisbigu waa la kordhinaya, waa lani kordhinayaa.
Maalintii labaad ololaha xisbiga Wadani oo maanta ku aasaysay ayaa sidoo kale dabaaldegu ka soconaya maanta qaybo badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoona habeenkii xalay ahaa magaalada Boorama uu gaadhay wafdi hogaaminayo musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maantana ku balansan in fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Boorama kumanaan iyo kumanaan shacbiga taabacsan xisbiga Wadani uu kala hadlo.
Nabadgelyada ilaaliya walaalayaalo, askarta inoo ilaaliya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.